Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka webaaska dabradayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tona Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsaytana bogo joogto lusu eedii eeda angmaasintiin eedana siin kumahadnagaana markasti sinin la shaqaysan. Mayba faday intiana ku dawaha shaqaaqooyinga ku dhiyan xaruntii NISA ee maaragtay magaalada Baydhabo. Shaqaaqooyinkaasayna ma e shaqaaqooyin cusub mise maaragtay walyaab ma e. Sida wararka joogta culus iyo helahayta, lama sirkaal oo amniyaadka Shabaab ku tirsanaayeen meele oo ka hirinayeen yalaha ku waramahay intii maaragtay la gadadi oo maaragtay la foki ku dambana maaragtay lankaleed oo maxaabiista ku tirsana xabad laka dhawi iyo olileymayba waaye dadkaasa fokadan iyo o rooreen xabad laka dhawi camal lan oo maaragtay insheega dadki hirnayo yalaha ku waramahay intii meel maaragtay xabad ka dhawen. Dhimada ima dhimana liska huwada, laakiin insha Allah walyarku dambaha xaqiijiyo doona. Muhiimadda mayba waaye xaruntii NISA dadkii oo maaragtay meeli ka hirinaayeen oo eedeysanayaalka hayeen lama lan oo kumid ah oo la sheegay intii oo amniyaadka Shabaab haayeen intii la gadaday la foki lankaleed maxaabiista ku tirsan habad laka dhow iyo olileymayba waaye dadkaasa noo fokadana roorena saasa lankun habadalanka dhowi way shalshaqaysadahay. Si kasta haatoo eheladii, qaraabadii, familkii, dadkii oo dadku ku hirinaya meelo ka jiran may aragahayne intii hal qof Shabaab ee hooba la gaadada fokoy roor inti la era dadki kale meelo oo ka hirinayeen oo maana an roorna oo dad caadi ahaayeen intii xabad la ka dhawahayo oo la dhibaatayahay. Marka mayba siin ere lahay ehladin, dadka ehladin ee meelo oo ka hirinayay ay ku weydiyoy ay ku dabagaloy xaalad anfay lahayne meelasay ku jarta. Intaasaa siin sheegay. Mayba saas oo kale meelo ka jarana dad oonay silantumaay iyo maxaa oo maxaabiista kumid haayeen boosaween oo mayba waaye naafa nagadeen ankaha korna an roogsidi korna an dareero korna. Saas daraadiya ilaa haddana maxkamad lahan saarne lisku haysada. Sababta lan haysada mayba waaye lanfiyaw adaha qobati oo haddana jiis eh boos eh hoobada ha dhiido dembiha ka waaye ad erta waa sheeke eed an xun halis eh waaye adii eheljey mashal fokadaasan. Saas daraadiya mayba lere ay isku haay ilaa isbedel ku dhiyo hooba isbedel dhiyon unin hor roorneen horon ku tabneen magaalada maamulka usoo meeli la wareego maaragtay usilay hor dhiyow dhiyo. Marka dhibaatadaasa jarta arrintaas in roogsada dadka siin ku hirinayo oo maaragtay maxkamad lahan saarna si degdeg maxkamad ahninka saaro era hooba kaleed mayba waaye waa intaas dad naafiyaal ee wada sugaasan intaasay ogaada. Eedan kuxumo saas oo kale dad macalimiin haayeen oo maaragtay degmada Buurhakaba iskoolaadkii oo imtixaanaadkii kamogonaayeen exaamkii ardayda lakuusaay yalaha ku waramay iyo oo baawar hasaaranyiin buunda midow meelilankasow intii laka habaday dadka habadayni ilaa hadda mayba waaye kadaba jarna intii Shabaab ayin yoona intii oonay askar oo kale oo maaragtay maleeshiyaad ayin hashal sheega doona, laakiin 80% sida wararkuna helahayna Shabaab iyo laleey. Dadkii macalimiinta haayeen lama oo kumid ee xaaladii eedan xunta leeray maybana lahanwaday magaalada Baydhabo daqiiqado ku dambe haddii eri doonaan. Lan saddexaada la jar usiina macalin ee oo magaaji wilin helna, laakiin usiin mayba la sheegay xaaladiis caafimaad ka sirato isku faylata, laakiin dadka macalimiinta ah eed an doronyin hando aya Ilaahay caafi. Maybana ku tirsanaayana iskool oo macruuf la erow sida wararka aan helahay, laakiin degmada Buurhakaba imtixaanaadkaas hejiyaan ka moqonaya. Dhaawacyadiina daqiiqado ku dambe magaalada Baydhabo la sheega doono. Cabdullaahi mayba la shareeray iyo maaragtay in sheegada Zakariya lamada macalin, macalinka saddexaad weli magaaji mehel. Si kasta haato eed eedan maasintin insha Allahu. Nabad sugidda araga haytan howliya bilawti intii dadkii masaakinta hayay meelo ka jari laha gobod habad laka dhawo ku dambana la eramayba waaye walalan kun habadan ka dhiidi dadkaasay fokadiya bursadaane mise mayba waaye in sheegada waa dad makasa korana mayba waaye dad qol oo ka hirinaaye oo hirinaayeen lugaajo katiina lakihiraaye gacmoojo katiina lakihiraaye oo noocaas ahaayeen oo haddana leey fokadan lankalad masaakin meelo ka jara habad laka dhaw. Waa nasiib daro eed eed unxun. Si kasta haato ay shal shaqaysadoy Ileen may ballan baahanyaa irbadi oo maaragtay tramadolki iyo kaniinigi isin isticmaal isagaan baahantiin beesa kale ma helaasan hoob isin Shabaab beesa sin siina isin maxaabiistan gadgadana. Idan mahadsantiin si kasta haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.